Buuraleyda Wagar ayaa waxaa markaasi ka dilaacay dab xooggan oo markaasi ku faafay buuraleyda. Waxaa hadda si toosa khadka telefoonka ugu jira guddoomiyaha tuulada Gugux, Ibraahim Maxamed Xayd, oo ah deegaanka hadda ama buurtaasi Wagar ee markaasi dabku ka dilaacay, guddoomiyaha markaasi degmadiisa ay hoos tagto. Bal guddoomiye, warbixin kooban naga sii dabka goorta uu hilaacay ama markaasi dabkaasi uu bilaabmay iyo halka uu marayo hadda.
Axmed Saki ow, dabkaasi wuxuu bilaabmay maanta labadiibuu bilaabmay oo la ogaaday inuu dabkaasi baxaayo. Waxaanu ka baxayaa meel cayn ah oo jiqa oo dhirtu ay madaxa isla gashay.
Waaye.
Marka dabkaas ilaa iminka hadda dabkaasi wuu baxayaa oo saacaddu ay tahay 11-kii habeennimo.
Maxaa sababay inuu dabkaasi kaco?
Weriga waxaa sababay meeshu waxa weeyaan waxa ku taa waxay leedahay malab shinni, dayibkan waaweyn iyo galo oo dadkooda ay shinnida kala baxaan, dabeedna dabka markay la baxaan ay dabkaasi uu oo dhimbiil ay kaga tagaan uu baxo, oo dhirtuna waa iska shiidaal ama dalxiisayaal meesha taga oo kaga taga dab iyo wax hadday doonaan ku shida, ama bahalkan la yidhaahdo maxaan dhahay duur bahal la yidhaaho oo laga gurto oo buurta guudkeeda laga soo gurto. Marka waxaa sababaya uun dadkaas aan nidaamka garanayna waxaan shaqooyinka noocaasa wata.
Ilaa hadda ma baadheen markaa ciddii mas'uulka ka ahayd dabka?
Waa lagu jiraa, waa lagu jiraa weliga, waa lagu jiraa Axmed Sakiyow. Dadkaas waanu baadhaynaa, waanu ku jirnaa, kana hadhi mayno. Haddana waa la daba socdaa. Dad badan, gurmad badanna waanu diray, ilaa berritona waanu ku soconaynaa. Waxaa kaloo nala soo xidhiidhay maayarka degmada Sheekh iyo maayar ku-xigeenka oo iyaguna si wanaagsan iyo isuduwaha deegaanka ee degmada Sheekh oo iyaguna iminka haddii la yidhi aanu wada hawlgelayno, wacyigelin fara badanna wada.
Ilaa hadda ma soo gaadhay gurmad ka socda xagga degmada, gobolka ilaa xukuumadda?
May, weli nama soo gaadhin, laakiin waa hadday diyaar garoobayaan.
Way ilaa labadii duhurnimo wakti dheer baa udhexeeyey, miyaydaan xidhiir la soo sameynin dawladda iyo markaasi gobolkaba?
Axmed Sakiyow, anagu waxaanu ogaanay ilaantay 3dii galabnimo iyo barhkii ayaanu ogaanay. Xilligaas ayaa dabka la ogaaday, laakiin dabku maalin bay ahayd oo muu baxayn. Dhulkuna hadday doonaan waa dhul cidlo ah oo ay markaa aan cidi joogin, oo Wagari waa dal ballaadhan oo weyn oo dalkaad moodeyso maaha.
Way bal dadka aan garanaynin buurta Wagar, bal shacabka u sharax, waa buur nooceeya, waa sidee cabirkeeda iyo dherarkeedu? Bal shacabka la wadaag, waa buur nooceeya?
Axmed Sakiyow, buurtani waxa weeyaan buuraha farakutirska ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hodanka ah bay ka mid tahay, sida buurta Surad, Gacan Libaax iyo Daalo oo kale. Waxaan odhan karaa buurtani waa buurta labaad ee ugu nimcada badan leh, ee ugu dhirta badan leh oo uguna ballaadhan, dherarkeeduna aada iyo aada uu u dheer yahay. Buurtaas oo leh inanto dhir dabiici ah oo khamuun iyo toon iyo maxaan dhahay dhul aad moodeyso in dad hore sarcan jiray oo wax waliba ay ku yaaleen iyo dhirtii waaweyneyd oo biyuhu dhex soconayaan oo durdurayaan, xoolaha iyo qofka sanqadh mooyaane aanad arkaynin xoolaha. Markaa qof tegey mooyaane qof kale ma qiimeyn karo. Marka haddii dabku qabsadona dabkaasi dab istaagayaba maaha.
Way ilaa iyo hadda maxaa idiin qabsoomay? Baaxadda dabkuna intee buu leegyahay oo markaasi maadaamaad sheegtay inuu deegaanka ku fidayo?
Ilaa hadda, ilaa galabta markii la ogaaday dabkaas waa lagu baxay. Baaxadiisu iminka weli waa la hor taagan yahay, laakiin meeshii debdemisna ma tegaayo, gaadiidna ma tegaayo, dad infantry ahoo luga mooyaane wax dabkaa gaadiid ahoo tegi karayaa ma jiraan.
Aad iyo aad baad
Meeshuna waa buur.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha tuulada Gugux, Ibraahim Maxamed Xayd, oo ah markaasi halka ay hoos tagto ama tuulada ay ku taalo buurta Wagar, oo hadda uu markaasi dab maanta labadii duhurnimo ka kacay, sida uu noo sheegay guddoomiyuhu. Ilaa iyo haddana dabkii aan la xakamayn. Waa mahadsanta guddoomiye.